Gudoomiyaha degmada Baydhabo ayaa maanta kulan la qaatay dhallinyarada magaalada, isagoo kala hadlay arrimaha ammaanka. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Kulankan oo guddoomiyaha degmada Baydhabo la yeeshay dhalinyarada magaalada Baydhabo ku dhaqan ayaa ku saabsanaa kulan lagu wacyigelinayo dhalinyarada sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen ammaanka magaalada Baydhabo iyo kor u qaadida dhaqaalaha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana kulanka kasoo qayb galay dhalinyaro ka kala socotay 10-ka xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Baydhabo, waxayna dhammaantooda ay ka wada hadleen fikradooda ku aadan sidii loo sugi lahaa ammaanka magaalada Baydhabo iyo sidii kor loogu qaadi lahaa dhaqaalaha deegaanadan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ujeedada kulankani ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha dhalinyarada degmada Baydhabo Maxamed Aadan Dhegey oo sheegay muhiimaddu inay ahayd sidii dhalinyarada loogu wacyigelin lahaa ka qayb qaadashada ammaanka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Muddo meel raais 11 maalmood ah yaa wala inta nin ku socday dhalinyarada degmada deegaankan Baydhabo ama degmada Baydhabo. Yaa waliba aan wadnay barnaamij tababar ah, barnaamijkaas oo ka saabsanay nabadda dhalinyarada si oo ku qeyb qaado koraan, si oo meel raais aan horumari koraan wadanka ama degmada Baydhabo. Wali kale meel raais dhalinyarada badana hooga saaranay abaaro meel raais wadanka hata kooyan iyo shiban biyoodka magaalada Baydhabo ka dhihi. May kale meel raais trainingkan ka saabsanay isdhexgalka dhalinyarada degmada Baydhabo xaafad xaafad iyagoo barnaamijkii aan qaban. Geekana barnaamijkan wali ka saabsanay barnaamijkan waxa ku oolshi hay mise liin hormari karo amniga degmada Baydhabo, dhalinyaradii aan ku qeyb qaadan koran. Koley waliba xaafad walba qoratay shuruuc dhalinyarada goona yaa waan qoradan.
Guddoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin ayaa isna dhankiisa dhalinyarada ku wacyigeliyey inay xoogga saaraan ka qayb qaadashada ammaanka guud ee goboladani Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo inay taageeraan dadka ku dhibaataysan goboladani Koonfur Galbeed Soomaaliya oo saameyn ku yeelatay abaaraha xilligani ka jira.
Salaan kabacdi may taaway maarne muddo 11 maalmood in barnaamijkan dareeri, kaasoo lanku gol lahay in la suubiyo sheega dhalinyarada xaafadaha magaalada Baydhabo iyo suubiyaan isdhexgal bulsho suubiyaan, si maarne amnigan kooda shaqeeya fadeen, si maarne isbarasho iyo sheegada isdhexgal bulsho suubi lahay may ahmiyadda haytay, maadaama geedka magaalada Baydhabo un roogna bulshan may hoob meel ku nool may baantahay sheegada amniga may bah kow in maarne ka shaqeyto oo amni hela. Amni hoob la hela, waxyaabaha kale may bah oo dhiso kooyaan, irsaaqdana kooyas, shaqadana kooyas, horumarkana kooya. Marka ma baahan amnigaas in la adkaayo yaa la fade lan alaalanka muddo dhibaatay fadow ama lan alaalanka bulshada may buuha in sheegada dhibkirida fadow, ma baahan maarna si lan korseeda fado in la kuwada shaqeeyo may buuha yaa la fade.
Kulankan ayaa qayb ka ahaa kulamo maalmihii ugu dambeysay dhalinyarada deegaanadani Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku yeelanayeen magaalada Baydhabo, kaasoo looga hadlayey kor u qaadida ammaanka iyo dhaqaalaha deegaanadani Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.